Shayga ugu adag maanta ina haysta waddankeenna waa abaar iyo sixir barar. Labadaba dunuubta inay keentuu nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Faaxishada zinada la yidhaahdo oo dhexdeenna ku faafta ayaa keenaysa. Sakada xoolahoo la sagsaagaa waxay keentaa in samada roobka dhibica samada ka imanaya uu yaraado oo uu sagsaagmo. Alxamdu lilah, sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha allahu tacaala waqti kooban oo aada u kooban waxaynu dul istaagi doonaa hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxal ka mida dhaxalkii nabigeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo umuuraha nebigu kaga hadlay sala allahu calayh wasalam waaqaca maanta aynu joogno aada iyo aada uga muuqda. Xadiidka, walaalayaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radia allahu canhuma, waxaana ku soo saaray sunankiisa Ibnu Maajah raximah llah. Qaala Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radia allahu canhuma: aqbala calayna rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida ibtuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala walmiisaan ila ukhiduu biاsiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri alsultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahda allahi wa cahda rasuulihi ila sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'imatuhum bikitaabi illahi tacaala wayatakhayaruu fima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Rawahu Ibnu Maaja. Waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qoom lama yimaadaan faaxishada zinada ilaa ay waxa weeyaan ay la jahraan oo ay kor u qaadaan. Haddii taasi ku dhacdo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaa, wuxuu Ilaahay ku imtixaamaa oo dhexdooda ku faafa xanuunno aan hore loogu arag awowyadoodii ama aabbayaashoodii hore. Qoomma nuqsaamiyaan miisaanka iyo galaanka ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa abaaro wa shiddat alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, iyo maceeshadoo lagu cidhiidhiyo iyo madaxdooda oo dulmida. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqadra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sakada xoolahooda ma diidaan. Haddii ay diidaan oo xoolahooda sakada ay ka bixin waayaan, municuu alqadra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Waxaa loo diidaa oo Ilaahay uu ka xidhaa dhibica samada subxaana wa tacaala. Qoom sakada xoolahooda ma diidaan. Haddii ay diidaan, waxaa laga xidhaa dhibica samada baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Haddaan dadka haddaan mayeedhaanku jireen iyo xayawaanadu aanay jireenna, looma roobeeyeen baa rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Walam yanquduu cahda allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Haddii ay buriyaan, qoommo buriyaan ballankay Ilaahay la galeen iyo ballankay la galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ballankii Allihi rasuul ay la galeen qoommo buriyaan, haddii ay buriyaan oo ay ka soo bixi waayaan ballankii Allihi rasuul ay la galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo waxay gacmaha ku hayaan barh ka mida ka qaada, xoolahooda booba, hantidooda dhaca, naftooda laaya, ubadkoodiiyo ooryahooda u gacan dhaafa. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, a'immadoodu kuma xukunto kitaabka Allo, ma garab maraan, kuma xukumi waayaan wixii Ilaahay soo dejiyey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii dadka madaxdoodu ay garab maraan Ilaahay kitaabkiisa ku xukunkiisa, jacala allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka yeelaa dhibaatadoodu dhexdooda dhigaa Ilahay subxana wa tacaala. Shan qodob buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaa qodob ee nebigu sheegay, nebigu wuxuu yidhi isagoo la hadlaya saxaabadiisii muhaajiriinay: shan arrimood Marka laydinku imtixaamo, arrinkiinu siduu noqon doonaa? Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka magan gelayaa in shantaa arrimood aad gaadhaan. Gaadhi maysaan wey shantaa arrimood markay jiraan. Lam tadhar faaxishatu zina fii qowmin xataa yuclinuu biha. Xumaanta zinada la yidhaahdo dad kuma dhex faafto oo kor uma qaadaan oo lama soo banbaxaan. Haddii ay la soo banbaxaan, waxa ku dhaca waxa ilaa fashaa fiihim taacuun walawjaacu alatii lam takun qad madat fii awslaafihim aladiina madow. Ilaahay wuxuu ku sallidaa oo dhexdooda ku faafaa taacuun, xanuunkaa khatarta ee taacuunka la idhaahdo dhexdooda aad iyo aad buu ugu faafaa baa nebigu uri. Sidoo kale dhexdooda waxaa ku faafa xanuunno aan ahayn xanuunadii ku dhici jiray dadkii ka horreeyey. Maanta waynu arkaynaa waaqacan aynu joogno xanuunno badan oo cusub. Aidis lama aqoon, macaan lama aqoon, dhikar lama aqoon, faalig lama aqoon, hebel xinjir baa ku boodo wadnaha fadhiisato waa kow lama aqoon. Xanuunada noocaasi dadkii hore haddii la weydiiyo wixii yacni 60 jir ka weyn, xanuunada noocaasi hore umay maqalama mi aqoon. Xanuunada noocaasa waxaa wata, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, faaxishada zinada la yidhaahdo oo dhexdeenna ku faafta ayaa keenaysa, ama ummadda dhexdeeda ku faafta. Qodobka labaad waxa weeye waa inay dadku galaanka iyo miisaanka ay wax ku kala miisaamanayaan ay nuqsaamiyaan oo ay wafayn waayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka uu kaga warramay kaylka iyo galaanka in qoom dhan lagu halaagay markii ay nuqsaamiyeen. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yuqsiruun. Wuxuu Allah qur-aankiisa ku yidhi waxaa hoog naareed u sugnaaday dadka geylka iyo galaanka nuqsaamiya, kaylka iyo galaanka nuqsaamiya, markay dadka ka soo miisanayaanna dhammaystirta, markay dadka u miisayaanna nuqsaamiya, kuwaa hoog naareed baa u sugnaaday. Qodobka saddexaad waxa weeye dad ma diidaan sakada xoolahooda, oo xoolahooda sakada si saxa ugama bixin waayaan. Hadday taa sameeyaan oo sakada ay iska bixin waayaan, Ilaahay wuxuu u diidaa dhibica samada subxaana wa tacaala. Haddaan mayeedhaanku jireenna looma roobeeyeen baa nebigu uhi. Inta yaray helayaan mayeedhaanka ayay ku helayaan oo sabab Ilahay uga dhigay subxana wa tacala. Waxaan mayeedhaanka aan dembi samayn, waxba aan galabsan. Shayga ugu adag maanta ina haysta waddankeenna waa abaar iyo sixir barar. Labadaba dunuubtu inay keentuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Sakada xoolahoo la sagsaagaa waxay keentaa in samada roobka dhibica samada ka imanaya uu yaraado oo uu sagsaagmo. Wuxuu nebigu yihi ballanka Ilaahay la galeen iyo rasuulkiisa hadday ka baxaanna, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow aan iyaga ahayn oo baabiya. Maanta meel walba muslimiintii waa lagu dilayaa, meel walba gaal baa muslimiintii gawda ku haya. Dhibaataduna waxay ka timid waa min cindi anfusihim. Qodobka shanaad waxa weeye qoom kitaabka Alle kuma xukmi waayaan madaxdoodu. Hadday taasi dhacdo, dhibtoodu Ilaahay dhexdooda dhigaa. Iyagaa isxareeya, iyagaa isdhiba, iyagaa isbooba, iyagaa isdila, dhibta iyagaa iskula soo noqdo, cid kaleba uma timaado. Shantaa qodob maanta way ka jiraan waaqaca muslimiinta uu rasuulkeenu sii sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxa lagaga baxayaana wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo oo loo toobad keeno. Waxaa lagaga baxayaa qofku naftiisa inuu dabaqabateeyo. Waxaa lagaga baxayaa qofku inuu dulmiga keyrki dadka kale uu ka gelayo uu ka xalaashado, ta naftiisa uu ka gelayo Ilahay uga toobad keeno. Towba nasuuxa iyo towba saadiqa, toobad dhab ah oo xagga Alla loo noqdo subxaanahu wa tacaala ayaa lagaga baxayaa. Sidaas darteed walaalayaal, Ramadaantuna waa fursad aynu arrimaha ku islaaxin karno. Deeqdii aynu ku bakhaylaynay ee sakadii xoolaheenna ku waajibtay waa xilli aynu bixin karno oo naftu ay u hoggaansamayso inay bixiso khayrkay maqlaysa aawadeed, shayaadiintii oo laga xidhay daraaddeed. Wixii aynu khaladaad samayn jirnay ama dunuub samayn jirnay, hadday tahay galaan aynu nuqsaamino iyo hadday tahay shareecada aynu garab marno, waa xilli aynu ka toobad keeni karno. Waa fursad iyo jaanis aad iyo aad u weyn Ramadaantu. Saa darteed inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysano oo Ilaahay xaggiisa aynu noqonno subxaana wa tacaala ayaa waajibina waa walaalayaal.
Ilahay toobadda iyo khayrka hayna waafajiyo, dalkana Allah inoo wanaajiyo, dadkana Allah inoo wanaajiyo, damiirka Allah inoo nooleeyo, dowladnimada Allah inoo wanaajiyo. Roodoontaa beritole la iclaamiyeyna si weyn, walaalayaal, aynu uga wada qayb qaadano. Ilahayna aynu toobadkeenno, qalbi saafiyo saalixana Ilahay aynu ku qaabilno, Ilaahay isu dhuldhigno, isu dullayno, Ilaahay baahidaynu u qabno subxaana wa tacaala aynu muujinno, dunuubta aynu ka toobad keenno, ta dhexdeenna dhacaysa iyo ta Ilahay aynu ka gelinaba aynu ka toobad keenno. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam.